بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 206aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu zakaa, zakadii ayuu ku saabsan yahay kitaabkani. Azakaa luqatan waxaa la yidhahdaa annamaa, wixii kordha ama ziyaadaa la yidhaahdaa zakadu. Min azakaa'i oo nama ah ama min ataskiyati oo tadhiira, labada macnoba waa la sheegay. Sharciguna labadii macnoba waa jamciyey. Zakadu xolahana waa kordhisaa, waa kii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: sadaqadu iyo zakadu maalka ma nuqsaamise, way barakaysaa. Oo xaggaasi waa ziyaadadii namaagii uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Zakaduna asalkeedu annama uu ahaa. Xagga tadhiirka oo dunuubta iyo akhlaaqda aan wanaagsanayn iyo bakhaylnimada bay zakadu kaa nadiifinaysaa oo taskiyay kuu noqonaysa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha watuzakiihim, tutahiruhum watuzakiihim biha. Marka taskiyana dhankaa way ka noqonaysaayo, addoonka la yimaadee bixiya ayay u makhraati kacaysaa inuu yahay axad Ilaahay rumaysan oo mu'min dhab ah, haddaan dhib kala imanin, oo makhraatiya shahaaday noqonaysa. Sadaqana waa la yidhaahdaa, ninka la yimaada ayay tusadiqu biiimaanihi aw calaa islaami bay ka makhraati kacaysaa ama rumaynaysana waa la yidhaahdaa. Zakadu marka waa baab culus oo abwaabta shareecadeenna ka mid ah. Culayskeedu wuxuu ka imanayaa laba xaq bay jamcisaa, laba xaq bay isu keenta: xaqullaahi subxaanahu wa tacaala iyo xaqu lcibaad. Fuqarada iyo masaakiinta xaqoodii waa la dhowrhayaa, oo dhankaa waxay ka tahay silatu rabbi lilfuqaraa bay ka tahay. Dhanna waa cibaado, Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisii baa ku jiro in loo hoggaansamo oo nidaamka asaguu dejiya la qaato, oo dadka uu yidhi waxaa la siiya la siiyo, qadarka uu qorsheeya go'one maalka qofka muslimka uu ka qorsheeya la baxsho, imtithaalan liamrihi wa tasdiiqan biwacdihi loo sameeyana dhankaa cibaaday ka tahay. Cibaadaadkuna labay noqdaan: imaa inay yihiin shukri calaa nicam illaah wa imaa tacdiimun lahu. Labadaa xikmaa loo jideeyaa. Marka cibaadadii labada macnaba waa ku jira, maadaama Ilaahay kuu nicmeeyey oo xoolo ku siiyey oo caafimaad ku siiyey oo iimaan kugu irsaaqay, wixii uu ku siinaad wax ka bixiso waa shukr calaa nicamihi wa aalaa'ihi bay dhankaa ka tahay. Dhanna waa tacdiimo, Ilaahay amarkiisa in la qaataa lagu weynaynaya. Labada xaq bay jamcisaa. Saa darteed zakada marka la bixinayo labada xaqba waa in la milicsado. Zakadu marka sidaa waa cibaadatun lilahi subxaanahu wa tacaala wa muwaasaatun wasilatun lilfuqaraa, macnahaasay ku timid. Sababulwujuub bay leedahay, daday ku waajibtana waa jiraa, daday u waajibtana waa jiraa. Saddexdaa rugni bay ku dul wareegtaa, wixii kale waa iska tafaariic iyo shuruud weeye. Sababka sababulwujuub la yidhaahdo waa in maal ka dheeraada adiga noloshaada aad mulkido, kaasaa laisku waafaqa. Wixii kale waa tafaariic khilaaf ka taagan yahay weeye. Oo marka waa inaad milki iyo aad hantidood gacanta ku dhigto hanti ka badan quutulyoonkaada. Marka ama zakaatulmaal ha noqoto ama zakaatulbadan marka ha noqotee, sidaasaa sababulwujuubka waa midkaas. Yay ku waajibtaa? Khilaaf badan baa ka taaganoo aduu inta laysku waafaqsan yahay waa inuu qofku muslim yahay, caaqilna yahay, baaliqna yahay, xorna yahay. Afartaa shardi aduu waa mujmac, laakiin ictibaarintooda qaybo ka mida khilaaf baa ka imanay. Laakiin nuhu hadduu muslim yahay, baaliqna yahay, caaqilna yahay, xorna yahay, xaggana uu haysto maal faadila can quutihi waxtiyaajihi, inay zaka ku waajibayso ima fi lbadani aw fi lmaali waa masalatu ijmac midda ayada ah. Xoogow marka shardiga buluuqa ah ama caqliga ah, labadaa shardi khilaaf baa ku jira. Yay u waajibaysaa? Dadkii Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala ee sideedda ahaa ee Suuratu Towba lagu sheegay, inama sadaqaatu lilfuqaraa ilaa aakhirihi, ayay u waajibtaa. Goormay sakadu marka rugnigeedu waa alikhlaas wey, rugnigaasi ku dul wareegtaa. Shardigeeduna waynu soo sheegno, shardigu wujuubka ama sabab wujuub waxaad u taqaanaa. Idan xugun bay leedahay zakadu. Xukunku waxaa weeye qofka bixiya in waajibka adduunka uu ka dhaco, aakharana fadliga iyo thawaabka Ilaahay ugu talagalay uu helo. Xikmay leedahay oo xikmadeeduna waa ta aynu soo tilmaanno, waa atathiir, tathiir min alanjaas walakhlaaqi sayi'a adamiima.
Weeyaan waa rafcu darajaat, xikmadaasay leedahay. Ilaahay oo ku dallaxsiiya oo darajaada kor u qaada iyo akhlaaqda xunxun oo lagaa dahiro, lagaa nadiifiyo, xikmadaasaa marka ku jirta. Sakadu dhan kale marka laga eego waa siyaasa aad iyo aad u xoog badan oo xakiimo ah, oo markaad u fiirsato ay ku jirto turid loo turayo dadka aqniyada ah ee Ilaahay xoolaha siiyey, xaggana ay ku jirto in loo daneeyo dadka fuqarada ah. Labadaaba way ku jirta. Saa darteed sakadu waxay ka waajibto waa saddex qaybood: xoolo foofa oo markaa la sugayo, la naawilayo inay kordhaan ama tarmaan oo wax ku soo biiro, geela iyo looda iyo adhiga. Xoolihii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala kama waajibinin oo zaka ma saarin xoolihii foofaya xayawaanka ah. Taa marka waxaa loo turayaa dadkii aqniyada ahaa. Fardihii iyo dameerihii iyo baqlihii zaka lama saarin. Saddexda maysi aynu dhaqanno ama inta badan loo dhaqdo, ha kordheen, ha tarmeen, ha bateen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakada ka waajibiyey: adhiga iyo geela iyo lo'da. Dameeruhu iyo farduhu iyo baqluhu inta badan gaadiid baa loo isticmaalaa, inay tarmana looma dhaqdo. Qaaliban xoola laga suga ma aha taran iyo inay bataan oo la tamadiyo laga suga ma aha. Dana yar baa loo yeeshaa, nin ku halgama, nin gaadiid ka dhigta, nin dana yar ku qabsada. Saa darteed kuwa waa loo cafiyey, dadkii ahlulmaalkaa baa loo cafiyey oo waa loo turay. Saddexdan inta badan korodha ee taranta ee badata ee qaalibanba loo samaysta xaggana in la dheefsado, xaggana ay tarmaan, ayaa sakada lagu waajibiyey. Ayagoo qudhigoodii ayaa loogu turay dadka aqniyada. Waxaa loogu turo Ilaahay ugu naxariistay. Lama dhihin bil walba wax ka bixiya. Waxaa loo qabtay xilli xawlaya 12 bilooda, xilligaasoo inta badan xoolaha ay kordhaan. Waa taqaanaan xoolaha la dhaqda, dee inta badan way kordhaan. Geela ugu si dheeroo sanadkii unbuu ku dhalaa, geela ugu si dheer. Marka sanad gudihii waa kii waa dhalaya haddaan wax kala imanin. Adhiguna inuu dhowr goor dhalaaba laga yaabaa. Looduna waa sidoo kale, 9 bilood bay gaadhaa. Idan dadkii waxaa loogu turay xoolihii, waa loo kala qaday, qaybta wax ka bixiyaa layidhi. Mar muddadiina waa loogu naxariisto, waa loo dheereeyey. Xoolaha kale ay sakada ka waajibto waa waxyaabaha ka soo baxa dhulka ka yimaada. Kuwa ayagu dhulka ka soo baxa ee gellayda iyo masagada yaryarayda iyo bariiska iyo qamadida iyo waxyaabaha noocaasa ee dalaganu beeranna ah, asagu madallo iyo muddo looma qabanin. Maxaa yeelay waxaa asagu xilligu faa'iidiisa ay muuqato unbaa lagu odhanayaa wax ka bixi. Sidii geeli iyo lo'dii iyo adhigii la dhaqanayay ee tarankoodiiyo faa'iidadu ay muuqanaysay bacda sana aw bacda mudda, iyagu muddaa la siiyey oo xawl baa loo shardiyey. Kuwan ayagu maalinkay go'aane wixii muuqdan baa lagaa rabaa. Hadda waxba kuu goyna, waxba lagaama rabo. Beerta hadday bado laguma haysto. Hadday 3 bilood kugu dhalatay, kugu bislaatay, kugu go'an, haddee waa faa'iida bannaankay taallaay. Maxaa xawl laga sugi? 12 bilood maxaa laga sugay? Waatuu xaqahu yowma xasaadihi way. Asagu sidaasaan asaga loo qiimeeyey. Asagii laftirkiisii, kii madashii muddada loo qabtay, xoolahana qayb gooni ah laga dhigay, iyo kii dalagga go'ahayeyba waa lagugu naxariistayoo Ilaahay wuxuu noogu turay qadar yar baa layidhi ka baxsha. Wixii badar ee dalagee soo gala cushur baa laga bixiyaa, waa taqaanaa, 10 meelood meel baa laga dhiibaa. Haddii la odhan lahaa 50% bixiya, waxba saka maydan bixiseen. 40% bixiya, 30%, boqolkiiba 20, waxba lama bixiye. Cushur baa leeyahay, 10 meelood meel. 10kii kooba kooba ka bixiya, 10kii loorna loor ka baxsha, 10kii kintaal kintaal ka bixiya, 1000-ka kiilo waxaad ka bixisaan 100 kiilo. Cushur baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na saaray. Cushurkaa laftirkiisu waa marka wax kharasha uusan kaaga bixin oon ka badnayn xoogga aad ku fali iyo ilaalinta shimbirta aad kaga ilaalin iyo doofeyga iyo doofaarka iyo daanyeerka aad kaga ilaalin aan ka ahayn. Haddii kharash matoor iyo biyo lagu waraabiyo iyo dhib iyo rafaad, nisful cushur buu Ilaahay yidhi, 5% ha laga bixiyo wey. Nus meesha ahay 10 ha laga bixiyo, 10kii nuskeed baa laga bixinaya. Nisful cushur waa turidda Ilaahay subxaanahu wa tacala noogu turay xoolaha wax laga bixinayo, xilliga laga bixinayo, qadarka la bixinayo intuu dhan yahay. Sakada la bixiyo waxaa ugu badan rikaaska bahalka la yidhaahdo. Waa xoolo adoo iska socdo aad meel ka heshay, ama gaala ha dugto ama wax laba ha la garan waayo, maadaama dhulku dhul islaan uusan ahayn. Dukufaareedki wixii la odhan jiray dafniul jaahiliya, arrikaas khumus baa asaga ka waajibaya. Adoo iska socdoon sidii xaabadii meel iska taallo xoolaad heshay wey. Xoolaha haddii markaa dadka kama xigtide, Maxaad ka bixinaysaa? Haniimaa laga dhigay. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa. Khumus baad ka bixinaysa. Shan meelood meel baad bixin, afarta kale adaa ku caliya qubahay oo xoolaha ugu badan ee la bixiyo shan meelood meel. Wixii juhdi kale kaaga baxay iyo tabac iyo dadaal iyo dalag iyo beerid, Ilaahay qaabkaasuu subxaana wa taala noogu naxariistay. Xagga kale xoolaha iyo sakada ka baxdo waa lacagaha, dahabka iyo fidada iyo wixii la halmaala. Ayagu maxaa laga bixiyaa? Way ka sii liitaan, wuu ka yaryaa waxa laga bixinaya wixii laga bixinaya dalag iyo masagada iyo beeraha, oo cushur baa laga bixin jiray 10 meelood meel. Rikaaskuna shan meelood meel baa laga bixin jiray oo waxaad bilaash ku heshay. Kan asagu waxaa laga bixinaya rubculcushur, rubculcushur baa laga bixinaya. Shay 10 loo qaybiyey hee afartii baa la bixinaya oo labiya badh ah. Labiya badhka haddii la fiiriyo waa khumuskii niskii, khumuskii niskii waa marka laga fiiriyo rikaaska laga fiiriyo waa khumuskii niskii. Haddii laga fiiriyo xaggii dalag iyo beerahana waa maxay? Waa nisfu alcushur mise waa rubcu lcushur? Rubcu lcushur wey. Idan 2 shilin iyo bar, boqolkiiba 2 shilin iyo bar. Kunkii maxaad ka bixin? 25 shilin. 10-ka kun maxaad ka bixin? 250 shilin. 10-ka kun. Boqolka kunna 2,500 shilin. Malyankii 25,000. Malyan shilin hadda waa malyan 25,000. Maalin baa idinku ku qadaysanoo meel kaga kacdaa. Ilaahay sidaasuu inoogu naxariistay. Iyadoo sidaa tahay ayaan xaqii masaakiinta aan la bixinaynin oon la iska ilaalinaynin, oo mid qaaraan uu bixiyey yuu meel ku qoran hayaa, zakaan u bixin buu ku leeyahay. Maalin shaahu idin shubee meel ku qoran hayaa, qaraabo soo booqotay waxa yara uu siiyeyba meel ku qoran hayaa, qolya dukaanka iyo u ururinaya xoogow aan inagoo iska warqabnayo suuqa howlihiisii meel buu ku qoran hayaa, ruuxii soo fiiriya meel buu ku qoran hayaa. Waxaasu dheer muxuu leeyahay? Zakadii waa baxday, waa zaka mucajalu ku leeyahay. Intaa yarta Ilaahay qoondeeyey hadday muslimiintu dhab u bixin lahaayeen. Wadaadkii Qura Daaqi waa dhaweed baxthi uu qoray, wuxuu qof kastoo muslim oo faqiir ah bishii wuxuu u heli lahaa mushaar $1,200, $1,200. Muslimiinta adduunka ku nool ee zakada bixiya marka la qiimeeyey iyo fuqaradoodu, faqiirka ugu yar dalka ugu yar wuxuu heli lahaa calaa faqiir kasta $1,200 oo mushaar ah. Waa dakhli aad u fara badan, yacni waa 180,000 hadda Kenya money. 180,000 miskiinka hela maxaa ku fila oo reer Gaarisa biil buu u baahan yahay? Ya kiyos weyn baa furanhayaa. Hawsha ogaada, idinkaa isbaabiinhaya mooye Ilaah waa idin qoondeeyey, waa idin qorsheeyey, waa idin turay, waa idin naxri, dhan walbuu ka istaagay, maslaxadiina asagaa yaqaan. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Intaa yarta ah ayaad lidinku karinayaa warsaqaabka u agaasimo bixiya. Zakadu marka waa baab sidaa u culus. A'immatuna Shaaficiya waxay yidhaahdeen soonkii xajkaa ka fadli min xaytu alfadli walajr ka fadli badan, laakiin shareecadu salaaday ku dhejisay. Maxay ugu dhejisay? Waa asaas weeye, waa rukniga labaadee islaamka bacda asalaa, waana dhaqankii muslimiinta oo bugtadooda iyo baahidu inay isxambaartaan oy ummad ahaadaan waxay ku xidhan tahay inay isu naxariistaan, wax istaraan, iskaalmeeyaan. Ayagu hadday garan waayeenna Ilaahay baa ka qondiyey oo ka gooyey. Kii yeeli waayana xukunkiisu waa cadyahay. Zakadu waa baab saa u culus, marka intuu muslim ka sheego ayaynu dul maraynaa insha Allahu tacaala. Waxadaanii Camr ibnu Maxamed Mukayr annaaqidu. Xagga sanadkii la waajibay miyaynu tilmaannay? Sanadkii labaad hijrada ayaa la waajib yeelay hijrada, laakiin asalkeedu qur-aanka makiga ah in badan buu tilmaamay fadligiisa iyo wanaaggiisa, bal awaamir baa laga fahmahaya. Waxadaanii Camr ibnu Bukayr annaaqid qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaal سألت عمرو بن يحيى بن عمارة المازني فأخبرني عن أبيه بإيجاد حديثك عن أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبحانه وحوري ليس ما أهن فيما دون 5 أوسق، 5 ritar wixii ka yar sadaqatu zaka kuma waajibto, zaka waajiba ma saaro. Laysa ma ahanin فيما دون 5 أوسق، فيما أقل wey, duuna huna aqala laga wadaa.
Fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 ritir wixii ka yar kama waajibo sadaqatun, sadaqa kama waajibto. Wisqigu cinda alxanafiya waa 195 kiilo wey. Halka wisqi waa 195 kiilo. Jumhuur ahlicilmina waxay qabaan 122.4 ama rubac waxay u taqaanaan. Halkii wisqi waa intaasoo kiilo, 122 kiilo iyo rubuc ama 195 kiilo way halkii wisqi. Wisqiguna waa 60 saac, waad garanaysaa. Marka 5 wisqi oo kiiba uu yahay 195 kiilo isku dhufta, waxaa idiin soo baxaya 900 meeqa? 975 kiilo. Waa cinda alxanafiya. Laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, soo ma? Shan wisqi inuu badarku iyo raashinku gaadho ku sakeeyaa. Shanta wisqi baa laysku hayaa qadarkooda xagga kiila ahaan marka la fiiriyo. Cinda alxanafiya halkii wisqi wuxuu u dhigmaa 195 kiilo. 195 kiilo waxaad ku dhufataan shan, waxaa kuu soo bixi 975 kiilo. Waa 10kii jawaaniyo Soomaaliya wax kula bixi jirta wey. Dhankan marka laga fiir, maxaa ka dhiman? 20 iyo 25 waxa yaa ka dhiman. Xagga jumhuur ahlicilmi min alxanafiya, cafwan, min alshaaficiya walxanaabila walmaalikiya, calaa khilaafin baynahum, waxaa weeye halkii wisqi waa 122 iyo rubuc weeye ama 0.4 waxaa u taqaanaan. Intaa ku dhufta shantii uun, maxaa idiin soo baxay? 612 kiilo, soo ma? 612 kiilo, lix jawaan iyo gudub weeye. Lix jawaan iyo gudub. Jawaanku wuxuu qaadaa 100 kiilo. Jawaanku 100 kiilo, gudubkuna misaniic baa hadda la yidhahdaa, haafuu ka yaryahay hade. 12 kiilo haaf ma dhanno. Haafku soo 50 ma ahayn? 50 kiilo yaa baryahan baha 20 la yidhahdo, waxaa niica baa soo baxaa la yidhi markii irsaaqadu sii yaraatay, idinkuna aad bakhaylowdeen. Waagi hore loor iyo gudub baa jiri jira, hadda niic baa soo baxaa la yidhi. Niicuna waa 20 kiilo. Yaa furinta 25 baa heshow, 12 kiilo bas. Almuhim, 600oo jawaan weeye cinda aljumhuur masagadu. Badarku wuxuu ku dageeyo, badarku wuxuu ku dageeyo waa intaa wixii dhul ka soo baxa ee la quudaystee la beego, 612 kiilo ama 975 kiilo. Xanafiye ma tihiin ee shaaficiya tihiin, sidaasaad wax ku wadaysa. Maxaad wax ku wadaysaan? 612 kiilo. Raashinku hadduu gaadho maxaa lagaa rabaa? Maxaa laydinka rabaa? Ii sheega. 60 kiilo iyo 12, maxaa cushura? Ma raba hal dhibic aniga. 12 cushurkeeda ii sheeg. 12 10 u qaybiye bas, 61 kiilaa laydinka rabaa. 61 kiilo waa loor iyo loorku 50 kiilo ahaa iyo 11 kiilo, intaasaa laga rabaa. 600 cushurkeedu waa 60 kiilo. 600 cushurkeedu waa 60 kiilo. 12kana cushurkeedu waa hal. Famaa zaada fa bixisaabihi wey, misaga lagu cafin maayo. Wixii kordhaba waxaa laga rabaa cushurkiisi. Waa sida lacagahoo kale, sida lacagahoo kale wey. Awqaastu waxay galaan xoolaha nool, geela iyo lo'da iyo adhigu. Waxaa lagu dhintaa neefkaa bixi ilaa laga gaadhaayo meel hebla, waa xoolaha nool. Amaa badarku iyo dalaga soo gaa iyo lacaguhu ma laha wisqi iyo jaraka booda ma laha. Famaa zaada fa bixisaabi, garaamaadkun baa lagugu dhufan. Warka waad fahmaysaan bay ila tahay. Laysa ma anin fiima duuna khamsati aws. Xagga madaahibta marka la fiiriyo khilaafiga ku jira madaahibta shanta, daahiriyada iyo afarta madhabka kale ee sunniga, xanafiyada, maalikiyada, xanaabilada, shaaficiyada iyo daahiriyada, shantaa madhab markaynu isku qabanno, madaahibta waxaa ugu ron baabu zakaa marka la marayo oo masaakiinta u daneeya isagoon ku xadgudbaynin aghniyada, madhab alxanafiya. Madhab alxanafiya ayaa ugu roon. Waxaa ka sii fiican madhab alxanafiya madhab aldaahiriya fima cadaa zakaat atijaara. Madhab aldaahiriya waa madhabka ugu roon ku dhaqan haddii la yidhaahdo iyo u danayn fuqarada iyo masaakiinta sida xanafiyadoo kale, laakiin wuxuu ku fashilmay, wuxuu ku bariiqday curuudu tijaara.
Curuud tijaara haddii laga soo reebay aad buu u wanaagsan yahay. Haddiiba la iska daayo, daahiri waa dhib badan yahay. Xanafiyada madaahibta afarta ugu fiican. Waxay isku dayeen nusuusta baabka ku timid itlaaqeeda iyo dabarkeeda kulli inay ku dhaqmaan, iyagoo milicsanaya oo qooraansan xikmada loo jeedaya zakada. Waxaa ugu qallafsan ama ugu yar fog marka la fiiriyo xikmada shareeca madhab almaalikiya. Xanaabilada, shaaficiyada dhaama. Xanaabiladana naga sii roon haddaan shaaficiya nohoda, iyagu malabkii meelo badan bay sakada geliyaan, calaa khilaafin baynahum. Laakiin shaaficiyadu xoogow waxaad moodaa in maadaama ay qawaacid usuulo fara badan ay leeyihiin ay ku khilaafeen xanafiyada, nusuustan jamcinteeda aad bay ugu tashadudeen, ilaa aad tiri show nimankaani khilaaf khaas ah ayaa u dhexeeya iyaga fuqarada, ilaa aad isleedahay shaaficiyadu show wayba ka tagtay makaarim alakhlaaq marka la maraya baab alwaalidayn. Kitaabu nafaqaad baan ku gaari doonaa. Aabbaha iyo hooyada biilkooda waajib kugumaha adoo qani oo malyandheer ah, haddaysan hooyo iyo aabba ahayn fuqaro xaggana curyaamoon shaqaysan karin. Aabbaha iyo hooyada biilkooda wuxuu waajib kugu noqonaya adoo malyandheer oo Kenya u xoolo badan, markay aabbaha iyo hooyada fuqara yihiin, wabitaali curyaan ay yihiin, boos handicap ama curyaan calaan. Maxaa idinku fasiraa? Hadday hooyada aabbaha dhulka soo kaburwaysan karaan, ee guryaha soo xaaqi karaan, xoogow musqulaha dhaqi karaan, meeshaana nafaqa ka raadsan karaan iyo biil, waajibkuma inaad idaa bishay ku leeyihiin. Hawsha ma yeelaysaan? Ma yeeli kartaan? Damiirkiinu ma idin siinayaa adoo malyandheera oo shaqaalahadii mushaar siinaya oo saaxiibbada 100,000, 200,000 ku marti qaadaya oo meeshaa doonta marahayo inaad garhka feerto tahay ima saaro, duqdii dhashay way xoog badan tahay, waa 60 jire, gabar yar way weliye, joobana ha soo shaqaysato? Oo maxay ka shaqaysan? Carruurta islaameed xafaayadaha ka beddesho, musqulaha ha xaaqdo, masagooyinka ka soo tunto, ama waardiye ha noqoto, odaygu waardi ha noqdo, washman caawa dhan indhahu ha caddaadeen, habaaskuna ha ku duulo. Shaaficiyadu meelaha qaarkood waxaad dhahaysaa xoogow tilaabo dheer ayaa ku jirta tashadudka fi bacdi almasaa'il. Almuhim, waxaan rabaa keliya madhab waa madaahib khilaafiye, intaad masalada uun xikmadeeda eegtaan iyo asalkii loo jideeyey, nusuustana aydan ku xadgudbin, dhanka u roon uun markaad dhaqmaysaan yeela. Haddaad fahmi weydaanna ka ab ka abba waxaad ahayn shaaficiye, madhabkiina iska daba taagnaada. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, shan tulid wixii ka yarna sadaqatun zaka ma saaro. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, dawdku marka waa geela tulidda ah ama tirada aan badnayn, 3 ilaa 10 wixii gaadha ama 3 ilaa 9 waa la sheega. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, aqala wey, aqal khamsin dawdin min alibli, shan geela wixii ka yarna sadaqatun zaka kuma waajibto. Wixii waajibaa laga hadlaaya. Geela afarta zaka inaad ka bixiso way kuu bannaan tahay. Raashinka shanta wisqi ka yar inaad zaka ka bixiso way kuu bannaan tahay, waa khayr iyo fadli. Laakiin waxaa laga hadlaya waajib ku saaran miyaa mise maya? Xagga waa xaggii geela. Walaa fii maa duuna khamsi awaaqin, shan uuqiyadood wixii ka yarna sadaqatun zaka waajibkuma. Uuqiyadu marka waa fidada. Khamsi awaaqin, shan uuqiyadood baa layidhi. Shanta uuqiyadii ama uuqiyadii waa 40 dirham. 40 dirham lagu dhufto shan waa 200 oo dirham. Lacagta fidada ah markay gaadho 200 gaadho, zakaa laga bixinaya. Oo maxaa laga bixin? Rubculcushur oo ah 2 shilin iyo badh, 2.5, 2.5. Walaa fii maa duuna khamsi awaaqin, shan uuqiyadood, kullu uuqiyatinna waa 40 dirham, fii lagu dhuftay hee shan, 40 shan lagu dhuftay de waa 200 soo maa? 200 oo dirham bay ku dagaysaa, ay ku sakaysaa lacagta fidada ah. Geeluna muxuu ku dageeyaa? Shan halaad iyo wixii ka badan. Raashiin iyo dalag sooga wuxuu ku dageeyaa oo ku sakeeyaa 612 kiilo calaa madhab aljumhuur. Intaasuu xadiidku kuu sheegay. وxadثna محمد بن رمح المهاجر المصري أخبرنا الليث بن سعد وحدثني عمرو الناقد وحدثنا عبد الله بن إدريس الأودي، كلاهما ليث iyo ابن إدريس الأودي عن يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري عن عمرو بن يحيى المازني بهذا الإسناد، sanadka aynu soo maray buu ku wariyeen، مثله مثل الحديث السابق. Yani Camr bn Yaxya Almaazini uu xadiidka ka qaadanhayay can Abi Saciid soo ma ahay? Can Abi Saciid.
Can abi Saciid baan rabaa. وxadثna محمد بن رافع النيسابوري القشيري قال xadثna عبدالرزاق أخبرنا بن جريج عبد الملك أخبرنا عمرو بن يحيى بن عمارة المازني عن أبيه يحيى بن عمارة المازني قال wuxuu yidhi: samictu أبا سعيد الخدري يقول: samictu رasuul lah sal slam yaquul، وأشhaara الnabiyu, nabigu wuxuu midaaray ama tilmaamay, bikafihi, gacantiisi barakaysnayd, sacabkiisii, bikhamsi asaabic, shantiisi farood buu nabigu ku tilmaamay. Shan wixii ka yar, 5 wisqi wixii ka yar, shan geela wixii ka yar, gacantuu nabigu saa u tilmaamay. Uma dakara ay Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj baa hadda mutaabacaynaya wadaadihii hore xadiidka ka qaadanayay Camr ibnu Yaxya Almaazini. Ibnu Jurayj baa hadda mutaabacaynaya oo wuxuu mutaabacaynaya Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyo raggi lamidka ahaa. Uma dakara Ibnu Jurayj, wuxuu sheegay bimithli xadiidi Ibni Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna ku soo bilownay sanadka uu ku soo bilowday Sufyaan ibnu Cuyayna, sa'altu Camr ibnu Yaxya ibni Cumaarata faahbarnii can abihi, soo ma ahay? Ayib, xadiidkiisa oo kaleu sheegay xagga lafdiga. وxadثna أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري قال xadثna بشر يعني بن مفضل بن لاحق xadثna عمارة بن غزية الأنصاري عن يحيى بن عمارة المازني قال: سمعت أبا سعيد الخدري يقول، يعني xadiidka أبي سعيد وأصح حديث في الباب، أصح حديث في الباب، baabkan awqiyada geela shanta ah, mucasharaadka waxa tobanka laga bixiyey ee badarka iyo dalaga soo go'a, xadiidka ugu saxiixsan. Walidaalika ku bilaabay Muslim, kadalika Bukhaari in badan buu celceliye, takraar ku sameeyey xadiidkan fi kitaab zaka, duruqdiisaba marka Muslim jamcinaya. Saa darteed xataa Cabdilbar wuxuu tilmaamay iyo xufaad fara badan axaadiista ku timid qaabka inay wax u xadeeyaan ama u jaangooyaan geela zakadiisa iyo badarka iyo lacagaha, hal xadiioo asaxay ma jira yidhaha waxaan ka hayn xadiidka Abi Saciid. Laakiin xadiidu Caaisha yimid, xadiidu Abi Hurayra waa yimaada, xadiidu Jaabir baa iman doono uu ku xoojin doonaa Muslim, shaahid ooga dhigi doona xadiidka. Axaadiis dhowraa asaxday, laakiin wadaadaaba sidaa u tillaabsaday. Yaquulu: qaala rasuulu lah sal lay slam: laysa ma ahaanin fiima duuna khamsati awsuqin, 5 ritir ruuxii ka yar, sadaqatun, saka kuma waajibin, oo macnaheedu uu yahay 612 kiilo wixii ka yar zaka ma laha, zaka waajiba ma jirtee, waxaa weeye mid sunna ah unbaa kuu furan. Walaysa ma ahaanin fiima duuna khamsi dawdin, ay khams min alibili, khams min alabcira, min aljimaal, min annuuq, waa isku mid un. Adugu tulid baa la iska yidhaha af Soomaaliga, idinku tulidba garan maysaane, halaha yareen badnayn. Laysa fii maa duuna khamsi dawdin, shan geela wixii ka yarna sadaqatu zaka kuma waajibto. Walaysa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa, 5 wuqiyadoodoo fida ah wixii ka yarna zaka kuma waajibto. Saa darteed axaadiista ku timid dahabka, axaadiista ku timid dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira. In 20 mithqaal ama 20 diinaar nabigu uu ku jaangooyey dacfi baa ku jiro, xadiid kuma asixin wadaaddaa yidhi. Wadaadana axaadiis ku timid bay xoojiyaan, laakiin ijmaac baa ku guntamay. Waxaa kaaga filan ijmaacu saxaabati wataabiciin. Xadiidka daciifka in lagu dhaqmaa bannaan ama waajiba lisixati alijmaaci calayhi. Walidaalika fuqahadu qaarkood leeyihiin fidada nisaabkeedu iyo qiimaheedu wuu sabeeyaa fi ljaahiliyati walislaam, mana fadhiyo. Waxa fadhiyaan sabayni inta badan ee aan dhaqdhaqaaqin ama hadda hadduu kaco soo noqdo meel fadhiista waa dahabka. Wixii lacaga ah marka waxaa lagu jaangoynayaa oo lagu qiimaynayaa dahabka oo ah 85 garaam oo dahaba. Lacagtaadu ama fida ha noqoto ama shilin Kenyaati ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama dolar ha noqdee, maalinka ay kuu goyn karto 85 garaam oo dahab ah oo beledkaad joogtaa way zakaysay, dagay gaadho waa inaad ka sakayso. Lacagta ama akoon ha kuu taallo ama guri ha kuu taallo ama bakar ha kugu jirto ama ha shaqayso, yacni waxaa weeye wixii lacagaa curudu tijaaray la mid yihiinoo waxaa laga bixiyaa rubculcushur oo ah 2.5, 2.5. 85-taa garaam markay lacagtaadu gaadho ama dahabku uu gaadho ama fidadu ay gaadho, waxaa laga rabaa rubculcushur, laba iyo badh baa laga rabaa oo sanad walba ah, sanad walba laba iyo badh. 85 garaam haddii qiimaha lacagtaadu ka yar yahay ama qiimaha badeecadaadu ay ka yar tahay aad ku shaqaysanayso ama fidadaadu ay ka yar tahay, waxba lagaama rabo waajib ah, laakiin waxaa kuu bannaan khayr iyo sunna kuu bannaan. Garaamku hadda intuu yahay waad la socotaan, meequu maraya? 8500 shuu u dhaafay baalku, cirkuu hadda maraya 9000. Iigu dhufo 85, 9000 iigu dhufta. Suura dhoweyn baan u jeednaa. 765,000 oo shilin Kenyaati maalinkaad haysato maxaa lagaa rabaa?
2.5, 700,000, 765,000 baa loo jeedaa. Intaasay ku sakaysaa lacagta hadda Kenya. Doolar haddaad hayso, doolar baad u bedela haddii ila qiimaha hadda waa taqaanaa, culays ma laha. Laba iyo badh. Hadda ka hor baan in badan idiin soo sheegay sida looga bixiyo. Lacagtaad haysato baad 40 u qaybin, sida qolyihii xisaabta waday iska daa ee dhihi jiray lacagtaad haysato lagu dhuftay 2.5 loo qabiya 100, waa xisaabihii iskuulaadka wey. Waxaad adigu haysato lagu dhuftay 2.5 loo qaybiya 100. Hadda calculator baa waa la hayaa, lacagtun baad qori, waxaa taaban slashka labadii eber feedhaha ka saaran yihiin. Soo ma garanaysaa? Slashka labadii eber feedhaha ka saaran yihiin unbaa taabani. Kadib maxaad qori? Wixii yaraa laba iyo badh boqolkii unbaad dhihi. Laba iyo labaa taaban, meesha pointigaa taaban, shan baad qori, kadibna slashkii feedhaha weynaa taaba. Waxaa kuu soo bixi wixii kuu soo bixi jiray markaad hantidaada ku dhufato labiya badh loo qaybiye 100 baa kuu soo bixi. So sidaa maaha? Malyan hadda intaad qortaan bal sameeya raggiina haysta calculatorada iyo telefoonnaha. Sheekh Cabdalla, maxaad samaysay? Boqolkii maxaad dhahday? 2.5 iyo baashii slashka feedhaha ka raraa. Malyan 40 u qaybi haddaba, 25,000 iyo xaji. Malyan 40 u qaybi waa 25,000. Waayahay, malyan 2.5 ku dhufo, loo qaybiye 100 leh hadda markaa waa 25,000. Malyan waxaad u qaybisaa 10, loo qaybiye afar dheh haddana 25,000. Intaa waddaba waad mari kartaa. Xerowgu qaabku wax ku fahmi karo iyo reemagaalba waa sidaa. Uma baahna sheekhu igu dhufo, aduu hantida aad hayso un waxaad ku dhufataa 40. Cafwan, waxaan rabaa u qaybisaa 40. Wixii soo baxaa yaa zakadii kugu waajibtay ah, xaasilka ayaad bixinaysa. Haddaad hantidaada ku dhufato 2.5 u qaybiso 100-la way soo bixi. Haddaad firiita baalkan feeraha laga taaban taqaanna waaba khayr. Haddii kale hantidaada oo reebaadiyata waxaa tiraa loo qaybiyo 10, loo sii qaybiyey afar, maxaa soo baxay? Zakadii ku salaaxaysa wey. Intaa ma isla fahmi? وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزيد بن حرب قالوا حدثنا وكيع أبو سفيان الراسي عن سفيان الثوري عن إسماعيل بن أمية الأموي عن محمد بن يحيى بن حبان المازني عن يحيى بن عمارة المازني عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس ما أهن فيما دون خمس أوساق. أوساق iyo أوسق baynu soo maray, labaduba marka way bannaan tahay. Ximli iyo axmaal in afcul lagu jamciyo waa jamci qila oo saxiix ah weeye. Awsaaqna waa axmaal oo kale, awsuqna waa ximli oo kale, labaduna way bannaan tahay. Laysa ma ahni fiima duuna khamsati awsaaqin, 5 ritir wixii ka yar oo min tamrin timir ah walaa xabbin badar ah, sadaqatu zakuma waajibto. Wixii midho ah ee dalag ee soo go'a ama shinni ama firi ee soo go'da ama siidha, hadda ilen remeelma siidhba waa layska yidhaahdaaye, waxaa weeye sadaqa waajibkuma ah wey. Wixii intaa ka yar, wixii gaadhana waa laga rabaa. Tamrin haddii le waa timirta caadiga ahi. Riwaaya iman doonta walaa thamarin oo xuja lilxanafiya ah, xuja lilxanafiya. Walaa thamarin, wixii midho ee soo go'a, midho, wixii midho oo dhan baa laga rabaa. Waxa hadda natiska aad tidhahdaan oo dhan, wax walba soo go'a oo midho ah, timir basa ma ah, zabiibkii, waxyaabahan kaloo la isticmaalo oo dhan ee suuqa lagu iibiya qaaliga ah, kulli zaka laga raba, waa ka soo bixi. Ilaa midho waxaaba soo go'a kaba khayr badan hadda oo laga jecel yahay oo kana qiimo badan ba timirtii. وحدثنا إسحاق بن منصور الكوزج قال أخبرنا عبد الرحمن يعني بن مهدي حدثنا سفيان الثوري عن إسماعيل بن أمية الأموي عن محمد بن يحيى بن حبان المازني عن عمارة بن يحيى المازني عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس ما في حب بدر، بدر أما midho soo go'a, Beer walaa tamrin, timir soo go'da, sadaqatu kama waajibto xataa yabluqa, ilaa xabbigu gaadho ama timirtu ay gaadho, khamsata awsuqin, 5 ritirar ay gaadho. Rituguna haddee wuxuu qaadi jiray weeye 2 kintaal baa la saari jiray. Ritigu 2 kintaal buu qaadaa, ritiga weyn 2 xarshimood baa la saari ama 2 kintaal. Idan 5 riti waxay isla wadaan 10 jawaan bay wadaan. Kintaalkii jawaankuna waa isku mid, loorkii gadbaduna waa isku mid. Walaa fii maa duuna khamsi dawdin, 5 geela wixii ka yarna sadaqatu kama waajibto. Walaa fii maa duuna khamsi awaaqin sadaqa. وxadaثnii cabd bnu xumayd alxaafid xadaثna Yaxya bnu aadam bn Sulaymaan alumawi can Sufyaan althawri can Ismaaciil bni Umayata bihada alisnaad. Sanadka hadaad maraysan Ismaaciil bni Umaya can Yaxya, cafwan, can Moxamed bni Yaxya can Yaxya bni Cumaara can Abi Saciid waad soo marteen. Bihada alisnaad, sanadkii asaga ahaa ama kan uu ku tabiyey xadiidka, mila xadiidi ibni Mahdiy, xadiidka Ibni Mahdi hadda aynu maraynay buu ku sheegay. وxadثnي محمد بن رافع قال xadثna عبدالرزاق أخبرنا الثوري ومعمر بن راشد عن إسماعيل بن أمية بهذا الإسناد. Sanadka haddaad marayseen إسماعيل بن أمية عن محمد بن يحيى عن يحيى بن عمارة عن أبي سعيد مثل xadiiث بن مهدي waxy بن آدم buu sheegay. Hayra hase yeeshe أنه qaala Cabdالرزاق wuxuu yidhi, ila Cabdirazaq waa mutaabic dambe soo kordhay ah. Cabdirazaq isagu wuxuu yidhi, Cabdirazaqna wuxuu xadiid ka qaanay Thawri iyo Macmar oo wada socdo isku laray. Ilaa annahu hayra hase yeeshee annahu qaala Cabdirazaaq wuxuu yidhi asagu markuu warinayay badala tamri, timirta booskeedii iyo bedelkeedii, thamarin buu yidhi, thamarin midhuu yidhi, midhe ee timir ma dhihin. Laysa fii xabbin meeshii ahayd walaa tamrin sumayna soo marin, walaa tamrin meesheed wuxuu yidhi walaa thamarin, thamar midhoo dhan weeye. Qolya waxay dhaheen thamarku waa intay marka ay curdanka tay weli bislaanin, markay ingegtay qallashana tamir baa la yidhaahdaa. Tafsiilkaasi wuu jiraa, laakiin alxadiisu acamu bay yidhaheen min dalika cinda alxanafiy, oo himaar baaba lagu jamciyaa. Thamarku waa ka caansan yahay waana ka guda ballaaran yahay timirta curdanka ay yidhahdeen, waana sax macnaha asaga ah. وxadaثna Haaruun ibn Macruuf Almarwazi وهaaruun bnu Saciid alayli qaala, labada sheekh waxay dhaheen xadaثna ibn Wahb bn Cabdullah أخبرني عياض بن عبد الله الفهري عن أبي الزبير محمد عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن رسول الله. إذن xadiidka Abi Saciid markuu dhammeeyey turuqdiisii mutaabacaadkiisii ayuu makhraati u keenaya shaahid can rasuuli lah sal slam annahu qaala inuu nabigu yidhi buu ka wariyey laysa fii ma duuna khamsi awaaqin min alwariqi ay min alfidati, 5 uqiyadood oo fida ah wixii ka yar sadaqatun zakuma waajibto. Walaysa fii ma duuna khamsi dawdin min alibili, 5 wixii ka yaroo geel ah sadaqatu zaka ma saara waajib ah. Walaysa fii ma duuna khamsi awsuqin min atamrina sadaqa, wixii 5 ritirar ah, wixii 5 ritirar ka yar oo timira ama midho ahna asna ama maxaa weeye kama waajibin sadaka kama waajibto ama dalag kaloo soo go'a. Idan taasna xadiidkii Jaabir wuxuu caddeeyo u markhaati kacay xadiidka Abi Saciid macaanidii ku yimid weeye. Intaan ayada ah la soo sheegay ama xoolaha nool ah ama dalaga soo go'aa ama lacagaha anwaacda saddexda ah ee qaabka marka loo dhiga ah in zaka laga rabo oy waajib ku tahay waa masalatu ijmac. Tafaasiil kalaa laysku haya iyo maxaa raacahaya iyo ansibada qaarkood iyo awqaasta gasha inahaasaa khilaaf ka tagan. Laakiin in lacagaha zaka laga rabo fido iyo dahab asal u yihiin, in xoolaha nool zaka laga rabo, in badarka iyo dalaga inoo soo gala zaka laga rabo min xaysu aljumla waa masalatu ijmac. Wixii soo hadhay waa khilaafad kaloo iman doona wey. Qolyaha marka Xanafiyada ayagu waxay leeyihiin wax walba dhulka ka soo baxa ee bani aadamka ay beertaan xaggana ay quudaystaan labaa loo kala qaadahaya. Wax la beega hadduu yahay oo sida gellayda iyo yaryaraha iyo bariiska iyo qaamadidoo kale la beegay iyo digirta la beego uu yahay, waxaa lagu miqdaarka nabigu sheegay baa laga duulahayaa, 5 wisqi baa loo shardiyaa. Wixii aan la beegin ee bini aadamka ay beertaan xaggana la quudaysto ama faakihana loo isticmaalo ama raashin ahaan kalaha loo isticmaalee, qaliiluhu wa kaiiru zaka laga rabaa. Ha yaraado ha badnaado zaka laga rabaa. Wixii kuu soo ga'a cushur baa laga qaadaya. Shay la beega hadduu yahay khamsatu awsuqin baa loo fiirin. Shay la beega hadduusan ahayn oo la kiileeyo Waxaa la eelaya qaliiluhu wa kaiiru zaka laga rabaa, cushurkii mucaasharaadku gelaya. Adiladuna sidaasay tilmaantay leeyihiin. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, cumuumkaasaan taaganahay dheh, iyo xadiidka iman doono, wa fii ma saqat الsamaa'u aw alghaymu alcushru, ilaaqaasaan taagannahay. Axaadiista kale maxaad ku xadiidu Jaabirin wa Abi Saciidin ilaa aakhirihi xaday waxay leeyihin waa waxa la beegaa laga hadlahaya, waxa la mima yukaalu aw yuktaal baa laga hadlahaya. Axaadiistuna saasay u kala socotaa. Ee Shaaficiyow waxaan leenahay isgelinina. Maxaad maqasheen bay xamlu lmutlaq cala almuqayad, markaas adduunkan isku kharibteen, iyo xamlu lkhaasi muxuu aha xamlu caami cala alkhaas, maba wax iskama hor imanayaan bay maa yukaalu waa sidaa, maa laa yukaalla halkaasay maraysa. Saa darteed khudaarta, fawaakihda, alaabtan isla dhacaysaan ee qaaliga ah ee Carrefour lagu iibiyo zakaa laga rabaa. Halkaasay Xanafiye marayaan. Saa darteed Ibn Carabi wuxuu yidhi, alqaadi Abubakr ibn Carabi, axwatu almadaahibi lilfuqaraa walmasaakiin madhab alxanafiya buu yidhi. Timir iyo cinab hadda yaaba isticmaalaba, galley iyo qamadi iyo yaryaro yaaba daba reemiyun baaba daba taagan, xisaabo kale oo qaali adduunka maanta lagu kala baxaaya. Noloshu meeshay la wareegaysa lala wareegay bay dhaheen, nabigaana go'aamiyey. Waxa laysku xambaaranaya meesha ma yaal. Axaadiistuna way kala socotaa, qur-aanku cumuumkiisuna waa maxfuud. Warka Xanafiyada anugu waan jecla. Baabu zakaa marka la marayo waa qayd fiican, si fiican baad yeeshay, alaab kale inay soo fakato ka yaaba. Baabu fima fiihi alcushr aw nisf alcushr, wuxuu baab yahay fima fiihi alcushr. Intaa waan khulaaso guud, kitaabku intaa ka badan ma xamili karee, aanu saan ku wadno. Baabun fima fiihi alcushru aw nisf alcushri, wuxuu baab yahay waxa uu ka waajibayo 10 meelood meel, 10 meelood qori cushur, aw nisfu alcushri ama qorigii nuski, 10 meelood meel qorigaasaa laba loo sii kala jabinaya. Xadaثani Abu Taahir Axmed bn Camr ibn Cabdillahi bn Camr bn Sarx wa Haaruun bn Saciid Alayliyu wa Camr bn Sawaad walwaliid ibn Shujaac, kulluhum wadaadaha afarta ah mise waa shan, wadaadaha afarta ah, Camr bnu Sawaad iyo Waliid iyo Haaruun iyo Axmed waa afar. Kulluhum dhammaantood can ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahb bay ka qaadanayaan. Qaala Abu Taahir asagu wuxuu yidhi Axmed bn Camr, akhbarnaa Cabdullahi bn Wahb buu yidhi, kuwa kalena can bay yidhaahdeen wey can ibni Wahb, intaasuu Muslim kala duwaya. Can Camr bn Xaarith Almisri ana Aba Zubayr Muxamed ibn Muslim Tadrus Almaki xaddatho, wuxuu u sheegay Camr annahu samica inuu maqlay Jaabir bn Cabdillahi yadkuru sheegaya annahu samica annabiya qaal, nabigoole inuu maqlay fiima saqat alanhaaru, jamcu nahrin, webiyaashu waxay waraabiyeen, fiima saqat alanhaar, beeraha ee dholalkay webiyaashu waraabiyeen, jamcu nahrin weeye, webi marka xilli gooni ay yimaada ha noqdo, mid durduron kala goyna ha noqdo, sida webiga caadiga, farqaha, laagaha, kanaalada ee gacamada biyaha soo qaada ee roobku uu keeno ama kor ka yimaada waxay waraabiyeen, iyo walghaymu daruuruhu ama roobka caadigeedaa u waraabiyey, alcushuuru 10 meelood meel baa ka waajibi. Alcushuur 10 meelood meel baa ka waajibi. Wa fii ma suqiya, beertii lagu waraabshay, bisaaniyati geel lagu waraabiyey, dhabar iyo dhaan lagu waraabiyey. Saaqiyadu waa awrta ama geela biyaha lagu soo dhaamiyaa, beeraha lagu waraabiya. Soomaaliya waxay taqaana maaha, laakiin waagaan Yeman tagay baan ku arkay beero dhan oo dameer lagu waraabinayo. Ceel fog baa dameero dhowra biyo lagaga soo dhaamin, biyihii baa dhul meeshuna bannaan lagu shubi, saasaa beer kaga baxaysa, markaasay ku nool yihiin. Idinkuna webayaashu qulqulahayay, laagihii socday, kanaaladii socday, wax ka qabsan laadi, waxbaad ka qabsan laadi. Hawshii inay Siyaad Barre ku dhacday waagii Soomaaliya 80 dhowrkii, China yay Soomaalidu waxay weydiisteen caawimaad iyo kaalmay weydiisteen. Wafdi China dalka yimid, waxay dhex qaadeen Soomaaliya, qaybtan weliba koonfur bay yimaad, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoosey dhex mareen iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ku yidhaahdeen Soomaalidii, waxaad u baahantihin lama arko, laba hoteeloo waaweyn yaa midna Kismaayo agteeda ka dhisaynaa, midna Shabeellada Hoose ka dhisaynaa, baqaaladu weyn iyo moolna waa u furaynaa, iyo goroomo lagu ciyaaro iyo hoteelo lagu cunteeyo. Somalia o dhan labada hotel baan kaa dejinay, dhulka dhan beeraan ka dhigaynaa bay dheh. Soomaalida oo dhan ba labada hotel baan u qaybinaynaa, halkaa iska degeen.
Ha soo degeenna, waxaa meesha yaalla ha cuneen, free weeye. Dhulka intiisa kalena dhulbeereed iyo dalxiis iyo may xoolo ku dhaqmaan iyo ciddood baan ka dhigaynaa. Adduunkaba idinkaa wax u qaban bay yidhahdeen. Haddaba runtii waaga maxay ahayn Soomaalidu? 20 malyan. Tuulo yaroo China maxaa degan? 100 malyan. Tuulo yar 100 milyan baa ku nool. Laba hoteelo waaweyn baa idin qaada. Dhulka intiisa kale waaba iska cidlaba. Wa fii ma saqat isamaa. Hadda kahor waa idinka wadaad Yemen oo saaxiiba intuu maalin marti qaaday wuxuu yidhi: cindii xadiiqa kabiira ya Xasan Mahdi, maa sha Allah. Wuu ii geeyey masaajidka in la eg. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey, baa barbarooni, in timira, in liin ah, in yaanyo ah, dhowr yaroo gelley ah baa ugu beeran oo ku qanacsan yahay. Biyaha lagu waraabin wuxuu ka keenahayaa buur dheer salkeeda ceel ku yaalla yaa dameer lagaga soo daldalahaya. Qanaacadu wax weyn bay idin taraysa. Waxaada rabbi hadduusan ku tusin mushkilo kale wey. Kulli wada xawalantihiin WMB iyo balaayo kale ad u xawalantihiin. Ilaahay baa la hilmaan awooddiinni, wuxuu Ilaahay idin geliyey, kasabkiinni, dhulkiinni, beerihiinni ma arkaysaan. Dalka hadda aan joognay Kenya ah, 9 wadan, 10 wadanoo Yurub ka dhaqaale badan yahay hadda loo yaacahay, sagaal wadan oo ama 10 wadan oo Yurub baxdiga waadhow lasoo 2018-kii ay sameeyeen, isagaa ka dhaqaala badan dhan walba. Waa dhulbeereed buu leeyahay, dalxiis buu leeyahay, cidood iyo xooluu leeyahay, bad iyo barri buu leeyahay, wuxuusan lahayn ma jiro. Laakiin corruption baa baabi'iyey. Corruption, musuq maasuq. Muxuu ina Cabdilxasan, musuq maasuq waa Soomaali meheraddeeda miyuu ahaa gabaygiisa? Waaba hawl asagaa bixiya ereyga, loogama horreynin baa layidhi. Musuq maasuq waxaa laga maqlay sayidka, erey bixinta cilmiyeedka musiibu ku ah. Musuq maasuq waa Soomaali meheradeedii. Marka waa hawshii Soomaaliyeed baa Afrika oo dhan haya. Lambarkowna Kenya gashaan u malaynaya. Yaa galay Soomaaliya? Waad ku kacsan tahay ya Kenya lambarkowa. Annaga ceebtana laga arkaayo, kuwan lama arko. Ya Bakistan baa kow gashay miya? Almuhim waxaa weye dhulka waxaas adugu haddaad isbaabi'iso de waxba kuu socon maayo, waxba kuu socon maayo. Fiima saqat ilanhaaru, kanaaladu iyo farquhu iyo fardaamadu iyo laaguhu iyo webigu wuxuu waraabiyo, iyo walghaymu walmataru, daruurtaa laga wadaa ama roobkan loo jeedaa oo Ilaahay dhibiciisu ay qabato iyo raxmadiisu. Alcushuur wa fii riwaayat alcushruna waa la wariyaa, 10 meelood meel baa ka waajibaysa. Wa fii ma suqiya, wixii lagu waraabiyey, bisaaniyati, neef geelo wax waraabiya weeye. Asaaniya sanati naaqatu tasnu, waa marka biyaha ay soo daldasho ee lagu dhaamiyo awrta. Nisfu lcushri, cushur niskii baa ka waajibi. Shay 10 loo qaybiya, qorigaasaa laba loo sii kala jebinayaa. Maxaa yeele marka wixii lagu hadda waxaa idiin soo gelaya wixii lagu dhaami, lagu waraabiyo, motorri iyo shidaal iyo kharash kaa galo, sidaas yaa la samaynaya. Haddii qaybna Ilaahay kuu waraabsho, qaybna kharash kaaga baxo, beertii saana mise ka badan ku soo goodana, xisaab baa loogu noqonaya. Dhanka loo badan yahay baa laisu raacin. Kharashka galay hadduu ka badan yahay waxa Ilaahay kuu waraabiyey, xagga nusful cushur baad bixinaysa. Dhan kale hadduu badan yahayna cushur dhammaystiran baad bixinaysa. Hadday isla eg yihiinna talaatu arbac baa loo qaybini. Xisaab bay ku socon kolba, adoo masaakiinta aan ku xadgudbayn. Baabu laa zakaata cala almuslimi fii cabdihi wa farasihi. Wuxuu baab yahay zaka laguma laha addoonka faraskiisi iyo ruuxa muslimka faraskiisa addoomihiisa, haddaan markaas tijaare iyo ganacsi uusan gelin. وxadثna Yaxya بن Yaxya التmimi qaala qara'tu calaa Malikin, Malik bn Cabdillah, Malik Cabdillah, Malik bn Anas baan rabaa, can Cabdillahi bni Dinaar almadani alcadawi mawlaahum, can Sulaymaan bni Yasaar bni Hilaal. Cabdullahi bni Dinaar waa taabici. Can Sulaym bni Yasaar alhilaali waa taabici kale. Can Ciraaq bni Malik alghifaari, Sulaymaan baa ka weyn oo min riwaayat alakaabir can alasaaqir, asna waa taabici kale. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu anna rasul sal slam qaal: laysa cala almuslimi, qofka muslimka ama saaro, fii cabdii, addoonkiisii uu gacanta ku hayay, walaa farasi iyo darmaankiisi iyo faraskiisi uu dhaqanayay, sadaqatun, zaka lagama rabo. Addoommada inta badan waa khidmaa loo yeeshaa, Ha ku caawiyaan, gacani garab ha kuu noqdeen. Farduhuna gaadiid ahaan baa loo yeeshay, ama ziine iyo qurux baa loo samaysta, ama ha lagu halgama. Inta badan wax loogu talagalay maaha inay tarmaan ooy kobcaan oy kordhaan ooy hanti badan noqdaan haaliban. Xukumkuna yaduuru maca alghaalib. Saasa in markaa bisharti atijaarun buu isku bedeli karaa. Saa darteed wixii isticmaalka noocaasa loogu talagalay zake lagama rabo. Xikmada shaarica waxaad ka ogaanaysaa guryaha aad degan tihiin eed isticmaashaan ee saad u isticmaalaysaa ku baaba'ahaya ama ku dhammaanaya ku duugoobaya, iyo dharkaad xidhataan ee baaliyooba iyo kabihiinna iyo labiskiina waxba lagama rabo. Xoolihii geela iyo looda iyo adhiga ahaa hadday shaqeeyaan oy beeraha falaan oy cawaamil noqdaan oy ka soo leexdaan waddadii taranka iyo inay kordhaan oy ay bulaalaan, ayaguna saka lagama rabo. Laanna waxay u soo noqdeen dharkii iyo guryihii oo kaley noqdeen. Guryihii deganka ahaa iyo dharkii labiskaabay xoolihii loogu talagalay inay tarmaan oo ay bataan oo neefba neef dhan loogu talagalay, hadday cawaamil noqdaan oo shaqeeyaan sida beeraha loda lagu faloo kale, awrta lagu dhaansadoo kale, idan way ka soo baxayaan saa'imadii xoolihii foofaya ama soofaya calaa lahjatayn, foofid iyo soofid bay kala dhahaan Soomaalidu. Idan zake lagama rabo waxaan soofaynin. Xoolihii hadday macluufo noqdaan oo la calfiyo, xoolihii qoolis meel kugu xidhan oo kharash kaa raba oo bal u gadi ood badar u gadi oo adugu aad kharash garayna, wuxuu noqday beertii kharash in lagu waraabi wax ka soo baxay uusan jirin. Xoolihii haddii la calfiyo zake lagama rabo oy calaf ku nool yihiin. Hadday xooluhu inta badan foofaan, marmarna aad waaga u dhigtay buunsho, waa zaka lagaa raba, taa kaarta kale wey. Ee marka calaf ay ku nool yihiin oo xoolihii la calfiyo ama xooluhu ayba shaqaynayaan oo beeraha falhayaan oo wax tarmahayaba aysan ahayn, waxay la mid noqonayaan guryihii iyo dharkii la dhaqanayay ee la isticmaalayay. Waa min xikmat albaari. Wa min thumma ay fuqadu isku khilaafeen zakaatu alxuliy, dahabka la xidho iyo fidada la xidho zaka ma laga rabaa? Wadaadaha le zaka lagama raba waxay gelinayaan baabkan caddaaday ee ah xoolihii la calfinayeen aan foofaynin, kuwii shaqaynayay beeraha falayay biyahana dhaaminayay, haddaan zaka laga rabin dahabkan wuu ka baxay. Dahabkii kaydka ahaa ama ganacsiga ahaa ama kordhahay ama lacagtahay wuxuu noqday dhar la xidhanaya, kaba iyo labis buu noqday iyo darac oo kale u noqday. Halkaasay ka duulayaan. Niman waxay leeyihiin cayntana wax lagu xidhaye, dahab meesha lagu arko maxaa ku dheggan? Zaka ku dheggan. Limaada? Dahab iyo fido loomaba shardiyo inay kordhaan, inay shaqeeyaan, in la gedgediyo, cayntoodaaba qiimo badan. Maxaa yeelay waa aslulqiyam, wax lagu qiimeeyo weeye. Amwaasha waxa lagu taqwiimiyo, lagu qadariyo, lagu jaangooyo baa asagaaba. Wixii aslu amwaal ahaa wuu ka baxayaa baabko, baab kaloo labisyo dhar buu galay, yeeli mayni taagan yihi. Waladiina yaknizuuna dahab iyo axaadiis kalena waa kugu qabanayaan. Marka labadaa baab inaad kala fahantaan waa muhiim jiddan. Marka maxaa looga saaray faraska iyo addoonku inaad fahanteen baan intaa u sheegay, dan kale kama lihi. وxadثnي cmr الناqد وزهير بن xرب قال xadثna سفيان بن عيينة xadثna أيوب بن موسى بن عمرو بن سعيد الأموي عن مكحول أبي عبد الله الشامي عن سليمان بن يسار. Hadda wuxuu rabaa marka inuu Makxuul الشامي oo isaguna taabici ah inuu mutaabiceeyo wadaadkii ahaa Cabdullahi bn Dinaar alcadawi. Can Sulaym bn Yasaar Hilali can Ciraaq bni Malikin can Abi Hurayrata qaala Camrun, wuxuu yidhi Camr annaaqid, Zuhayrna uusan dhihin can الnabiy. Wa qaala Zuhayr wuxuu yidhi markuu xadiidka ka qaadanayay ariiqiisii ilaa Abi Hurayra yablugu bihi الnabiy. Qaala Abu wuxuu yidhi yablugu bihi الnabiy can الnabiy, meesha uu ninka ka yidhi Camr naaqid, wadaad kale yablugu bihi الnabiy yidhi. Laysa cala almuslimi fii cabdihi, addoonka ma saaro muslimka ma saaro addoonkiisa, walaa farasi sadaqa. Ay laysa cala almuslimi sadaqatun wey, qofka muslimkaa sadaqa laguma laha fii cabdihi, addoonkiisa iyo farasihi. Sadaqada laga hadlaya waa tii xoolaha cayntooda ku waajibaysay. Hadday xoolahan isu bedelaan ood addoomma ka shaqaysato, od ganacsata ku noqoto, ganacsada ku noqoto, ama farda aad ka shaqaysato, curuudu tijaara, badeecadii zakadeeda baa lagaa rabaa, dharka laga rabo oo kale. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Sulaym bn Bilaal ataymi وxadaثna Qutaybaة bnu Saciid Abu Raja Albaqlani Xadaثna Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri xa waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata xadaثna Xaatim bn Ismaaciil Alcabdari, kulluhum wadaadaha dhammaantood can Khusaym bni Ciraaq ibni Malik can abi Ciraaq bni Malikin. Kulluhum marka wadaadaha waad garanaysaan, wuxuu u jeedaa Ismaaciil bn Xaatim bn Ismaaciil oo idin dambeeyey, Xamaad ibnu Zayd iyo Sulaymaan bn Bilaal Ataymi, kulluhum can Khusaym bni Ciraaq can الnabiyi, nabigu ka wariyay bimilihi xadiidkii hore eed soo marteen Sulaymaan uu ka qaadanaya can Ciraaq, ila Khusaym baa hadda Sulaymaan mutaabacaynaya. وxadaثna Abu Taahir وHaaruun bn Saciid Alayli وأxmed bn Ciisa bn Xasan Almisri qaaluu, jamaacadaas waxay dhaheen: xadaثna bn Wahb bn Cabdullah akhbarina Makhrama, whada min diqati Muslim وtafanunihi fi albaab وcabqariyati fi alxadiiث. Sanadkan u dambeeya, mutaabacada u dambaysa, wuxuu halkaa u dhigay khilaaf baa ku jira fi samaaci Makhrama can abih. Shawaahidii duruqdii xadiidka Abi markuu soo dhammeeyey, dariiqii u dambeeyey dib buu mariyey, wuxuuna u soo celiyey ziyaado wata aan ku imanin duruqda hore xooga badan. Akhbarani Makhrama ibnu Bukayr can abi Bukayr ibn Cabdillahi bn Ashaj can Ciraaq ibnu Malik. Makhrama waa nin iqa ah oo jabalo xaafid ah, aabbihiina waa nin taabici aad u qiimo badan. Ee waxaa la isku haya waxaa weeye Makhrama aabbihii wax ma ka maqlay? Waxaan muran lahayn kitaabka aabbihii buu wax ka wariya. Aabbihii kitaabu axaadiista ku qoran jiray yaa aabbihii markuu dhintay buu helay oo uu ka wariyaa. Can abi hadduu dhaho ama aabbahay wuxuu yidhi, wuxuu cuskanayaa asalkii iyo kitaabkii aabbihii uu ku yeedhsan jiray axaadiista ugu qoray. Kitaabka aabbihiin wax ka wariya waa masalatu ijmaacin bayna almuxadisiin. Waxay isku hayaan keliya aabbihii kitaabkiisa waxa ka wariyee wax ma ka maqlay? Inuusan ka maqal baa loo badan yahay. Hal xadiis basuu ka maqlo, xadiis witri la yidhaahdo, inta kale waxba kamuusan maqal. Saddex madhab bay ka leeyihiin wadaadada: waxba kamuusan maqal walaa xadiisan waaxidan, wainamaa yarwi can kitaabi abihi wijaadatan. Niman halkaasay mareen. Nimanna waxay leeyihiin inta badan aabbihii kitaabkiisu wax ka wariyaa, laakiin wa samica minhu qaliilan. Ibn Lmadini baa ka mid a halkaa maraya, jamaca min almuxadisiin. Nimanna samaacay sugayaan. Oo saddexdaa madhab weeye. Madhabka odhanaya lam yasmac min abihi ila xadiid alwitri baa loo badan yahay. Waxaa kuu soo haray kitaabka aabbihi. Marka kitaabka waa kitaab maxfuuda oo la yaqaano, madbuud oo aabbihii u lahaa. Waxaa laysku hayo aabbihii ma u idmay weeye an yarwiya canhu hada alkitaab, kitaabkan iga wari aabbihii ma yidho, ma u idmay? Fayakuunu ijaazatan, ila mustalax waad garanaysaan oo markaa u noqdo min baab alijaaza. Mise khadkii aabbihii buu garanaya oo aalubeytkiisa buu ka dhaxlay oo aabbihii ooma idmi, waxna kama maqale, asagaa heloo ka warinaya, fayakuunu wijaadatan. Waxaa loo baahan inuu wijaado yahay, inuu wijaado yahay loo. Saa darteed buu Muslim gadaal u geeyey. Qolyaaba ku inkiro yidhi: limaada Muslim oga warinaysaa Makhrama can abiihi waa isagoo munqatic ah oo samaac uusan jirin? Laguma inkiri Muslim, inamaa yarwi canhu fi lmutaabacaat waashawaahid. Hal xadiido uu cuskaday oo min riwaayati Makhrama can abiihi ma jira Muslim min bidaayati ila aakhiri alkitaab. Ama shawaahid buu ku keenaa ama mutaabacaat. Fanniga Muslim waa la socdaa, wadaad la gaadi kara maaha. Ee markay rabaan wadaadka inay qodqodaanba waxay iskaga khaldayaan Daara Qudni iyo wadaadaha hawshaasi, mutaabacaadka iyo shawaahid. Wa mima unkira calaa Muslim baa laska kaa dhihi riwaayatu can Makhrama can abiihi. Idan meeshuu dhacayna lagu sheegi maayo. Muslim asaga kaga soo hadlay muqadimada inuu kitaabka u tartiibin doono, saddex qaybood ka dhigi doono. Saa darteed Ibnulqaysaraani, ninkii Maxamed Daahir Loonji, wuxuu ihi: unkira calaa Muslim ikhraajahu hada tarjama, ikhraajahu hada tarjama, oo muxuu u jeedaa Makhrama can abiihi. Can Ciraaq bni Malikin qaala: samictu Aba Hurayrata yuxadiثu can rasuuli allahi sala allahu calayhi waali wasalam qaal: laysa cala alcabdi, cafwan, laysa fi lcabdi, laysa fi lcabdi, addoonka kuma jirto, lagama rabo sadaqatun, zaka waajib ah, ilaa sadaqatu lfitri, zakaatulfitriga mooyeen oo badankiisa laga raba mooyeen. Qadiyadda markaynu soo gaabinno, xadiidku waxaa wariya Bukayr bn Cabdilaahi ibn Alashaj can Ciraaq.
Waxaa kaloo marka mutaabiceeyey Makhrama mutaabiceeyey, ama Bukayrba mutaabacaynaya mutaabaca taama, ama Makhrama mutaabaca naaqisa ama qaasira dhihi jirtee. Khusaym bni Ciraaq haddaynu marayn, Khusaym bni Ciraaq bni Malik can abihi baad soo marteen, oo markaa Bukayr buu mutaabacaynaya. Waxaa kaloo mutaabiciyey Sulaym bnu Yasaar can Ciraaq bni Malik, waynu soo marray. Waxaa mutaabici Muslim uusan sheegin oo ku yimid khaarija saxiixayn ku yimid Jacfar bni Rabiica, Jacfar bni Rabiica, Jacfar bni Rabiica, Khusaym bni Ciraaq, Sulaym bni Yasaar, kulluhum waxay ka qaad xadka can Ciraaq bni Malikin can Abi Hurayra ka riwaayati Bukayr bni Cabdillah Alashaj, xaggana uu ka waranaya wiilkiisii ahaa Makhrama. Idan xadiidkan intaan dambe ilaa sadaqata alfitri buu u keenay Muslim, mushaahad ahaana oo u keenay. Wixii kale wuxuu kala mid yahay axaadiista hore. Ibnu Qataan Alfasi isagu wuxuu yidhi riwaayadan xataa labtirkeedu Daaraqudni baa wuxuu wariyey min riwaayati jamaacatin biisnaadin saxiixin muttasilin, waana runtii min xaysu thubuut way sugan tahay, laakiin laysa calaa shardi Muslim fi lictimaad, inama hiya calaa shardi Muslim fi listishaadi والاعتداد. Wallahu subxanahu wa tacala aclam.